Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maxay tahay digniinta laga bixiyey in Israa'iil aysan diyaar u ahayn dagaal ay gasho, sababo la xiriira in dadku aysan haysan xarumaha gabaadka gantaalada oo ku filan? Waxaan idiin haynaa xog faahfaahsan oo arrimahan ku aadan. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa wasiirka gaashaandhiga Bakistan oo ku baaqay in Netanyahu loo soo xiro si la mid ah sidii loo soo qabtay madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro. Dhammaan macluumaadkaas ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo macluumaadkan soo akhriyay ayaa qadka ku jira. Maxamed, oonu imaan doonaa baaqa ah in lasoo xiro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee kasoo yeeray wasiirka gaashaandhiga Bakistan. Waxaad inoogu bilowdaa marka hore warkan weyn ee ku aadan in Israa'iil aysan diyaar u ahayn dagaal in lagu soo qaado.
Warbixin rasmi ah oo la xiriirta dagaal in Israa'iil ay ku qaado Gaza iyo Lubnaan ayaa dabool ka qaaday in shacabka Israa'iil aynan si wanaagsan diyaar uga ahayn in shacabkooda la difaaco. In ka badan 3 milyan oo reer Israa'iila ayaanan haysan goobo ay ka galaan qaraxyada. Wargeyska la yidhahdo Jerusalem Post ayaa dib u eegis ku sameeyey warbixintan cusub oo uu soo saaray mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu, wuxuuna ku sheegay ama dabool ka qaaday in ay daldaloolooyin badan leeyihiin shacabka Israa'iil in ay diyaar u yihiin dagaal iyo in kale. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey marka shacabka Israa'iil saddex qaybood loo qaybiyo, qayb ayaanan haysan goobo gabaad ah oo weerarada laga galo, marka la fiiriyo dagaalkii dhacay Oktoobar 7deedii oo kale ama weerarkii Oktoobar 7deedii ee gaadmada ahaa ee lagu soo qaaday Israa'iil ee Xamaas ay qaaday, iyo dagaalkii Gaza iyo Lubnaan lagu qaaday oo ka dambeeyey.
Waa gartay. Marka maxay si gaar ah warbixintu u sheegaysaa?
Warbixintan oo ah warbixintii sagaalaad oo rasmi ah oo baaritaan ku samaysa arrimaha dagaalka ayaa hoosta ka xariiqday in hay-adda u qaabilsan difaacidda shacabka aynan diyaar u ahayn inay shacabka difaacdo, si loo xaqiiqsado in adeegyada loogu talagalay shacabka ay si habsamiya usii socdaan. Waxa ayna sheegtay in gargaarka iyo magdhowga dhaqaale asna in uunan hagaagsanayn. Warbixinta ayaa ku nuuxnuuxsatay in guuldarrooyin isdaba jooga ay ka dhaceen dagaalkii, maxaa yeelay ma muuqanin intii dagaalka lagu kala jiray, lagu dhex jiray, weliba ay istaageen adeegyadii muhiimka ahaa oo ahaa mashaariicdii qaranka ee lagu difaacayay dowladaha hoose ee Israa'iil ayaanan lahaynin wax lagu bedelo. Sababtaas ayaa keentay in dowladaha hoose ay haynin qorshayaal hore loo ansixiyey. Beddelkeedii waxaa qasab noqotay inay wixii kari kareen ay sameeyaan markii xaalad deg deg ah ay Israa'iil la soo gudboonaatay. Warbixinta ayaa sidoo kale daboolka qaaday.
In waxyaabo badan oo galdaloolooyina in ay jireen markii ay timaado in la fiiriyo goobaha muhiimka u ahaa dadka, gaar ahaan inaan dayactir lagu samaynin godadkii dhulka hoostiisa ahaa oo 11% la sheegay in aynan munaasab ku ahayn in dadka ay duqeynta ka galaan. Waxaana maqnaa baa leeyahay kormeerkii loogu talagalay ee sanadlaha ahaa dagaalka ka hor, iyo deegaanada magaalooyinka fogfog ay ku nool yihiin dadka laga badan yahay, oo ay ka mid tahay dadka reer baadiyaha ee ku nool saxaraha Negeb.
Marka muxuu yahay baaqa la soo jeediyey ee arrimahan ku aadan?
Xagga waxbarashada ayaa warbixinta waxa ay muujisay in nidaamka waxbarashada oonan diyaar u ahayn xaalad degdega oo muddo dheer sii socota, marka laga gudbo in khibrad loo lahaa xilligii cudurka koroonaha in waddanka dhan uu xirmay, qorshihii loogu talagalay waxbarashada ee dijitaalka ahaa oo ahayd ardada inay fogaan arag wax ku bartaan ayaana si fiican loo dhamaystirin. Iskuullada iyo kaabayaasha kale ee wax lagu baranayay ee kombiyuutarada lagu soo xiriiri lahaa ayaa ahayn kuwa si fiican u shaqaynayay, sida wargeyska uu hadalka u dhigayo. Natiijadana waxay noqotay in waxbarashadii ay sii socoto in la carqaladeeyo, xataa gobollada qaar boqolaal kun oo arday ah in aanan la difaaci karaynin, iskuulladoodana qayb ahaan la xiray. Taana waxa ay saameyn guraacan ku yeelatay nidaamkii waxbarashada ee carruurta iyo fayqabkoodii xagga dhimarka.
Marka maxay tahay dhaliisha warbixintu soo gudbisay?
Warbixinta ayaa aada u cambaaraysay qaabka magdhowga dhaqaale loo bixiyey goobaha uu dagaalku saameeyey iyo ganacsiyada uu sameeyey, waxaana la tilmaamay in meelaha qaarkood lacag bixintii magdhowga ahayd inuu dibdhac ku yimid, meelaha qaarna in aan la isku halayn karaynin qorshaha kumeelgaarka ah oo ay dowladda isku halaysay. Waxaa sidoo kale waxyeelo soo gaartay ganacsigii yaryaraa iyo shakhsiyaad, inkastoo balaayiin lacagta Israa'iila la qeybiyey, haddana sida wax loo qabtay ma ahayn si kormeer iyo qorshaysan ahayd, waxaana meesha ka maqnayd nidaam dhexe oo maareynaya dib u dhiska iyo dadaaladiisa goobaha dagaalka uu saameeyey ee koonfurta iyo waqooyiga Israa'iil. Mas'uulka ugu sarreeya ee qaabilsan la xisaabtanka hay'adaha dowladda ayaa sheegay in loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo nidaamka si loogu daro, buu leeyahay, in la hana qaado qorshe cusub oo muddada kooban loogu talagalay ee barnaamijyada qaranka ah si loo difaaco shacabka, islamarkaana loo xiro goobaha galdalooyinka ay ka jiraan ee la xiriira xagga iskuullada, iyo in la dardargeliyo nidaam isbeddel xagga ee kombiyuutarada ah marka ay timaado waxbarashada fogaanta wax lagu baranayo, iyo in qaanuun la soo saaro lagu habaynayo nidaamka loo bixiyo magdhowga iyo si loo xaqiiqsado in lacagta si cadaalada loo qaybiyo.
Waa gartay. Marka qorayaashii warbixintani maxay kusoo gabagabeeyeen?
Warbixintan ayaa waxyaabaha lagu ogaaday waxaa ka mid ah in wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil qaybta u qaabilsan arrimaha difaacidda shacabka ay shaqadooda si joogtaa u wataan, ay ku xoojinayaan sida shacabka loo difaacayo, gaar ahaan deegaanada dadka rayidka u badan yihiin Israa'iil, halka waxbarashada iyo in horumar lagu sameeyo lana xoojiyo nidaamka difaaca shacabka iyo in shacabka laga gaashaamo cawaaqibka ka dhalan kara colaadda ay aada u liidatay. Hay'addan soo saartay warbixinta ayaa ku nuxnuxsatay inay muhiim tahay in guddi madax bannaan ay kormeeraan hawsha sida loo wado, gaar ahaan marka lagu jiro xilliga xaaladda degdega oo ay dheeraatay. Maxkamadda sarena waxa ay soo saartaa amaro lagu hor istaagayo baaritaanada meelaha iyo dacwooyinka qaarkood, ayadoo laga cabsi qabo in la farageliyo Mustaqbalka baaritaanada dhici kara ayadana cabasho ayaa laga muujiyey.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegeyno baaq culus oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo kasoo yeeray mid ka mid ah wasiirada dowladda Bakistan, balse qadar xayeysiisa.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka ayaanu u gudbaynaa. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka. Qaybtan waxaan ku eegaynaa baaqa culus ee kasoo yeeray wasiirka gaashaandhiga Bakistan ee ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Marka Maxamed, muxuu yahay baaqani?
Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Bakistan, Khawaja Asif, ayaa ugu baaqay dowladda Maraykanka inay afduubto ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ay maxkamadda dembiyada dagaalka horgeyso, maadaama uu dembiyo ka galay dadka Falastiiniyiinta. Waraysi telefishinka waddanka Bakistan laga sii daayey, oo ah telefishinka ugu weyn ee dowladda leedahay, ayaa Asif waxa uu sheegay dowladda Maraykanku waxaa waajib ah inay xoog kusoo xirto Netanyahu oo ay maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah horkeento.
Waa gartay. Marka maxay yihiin eedeymaha culus ee wasiirkani uu u jeediyey Netanyahu?
Wasiirka difaaca ee Bakistan ayaa ku tilmaamaya Netanyahu inuu yahay dembiilaha taariikhda ugu xun ee bini'aadanimada, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday wasiirka Bakistan in maxkamadda dembiyada caalamiga ay soo saartay dacwad ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil, beesha caalamkana looga baahan yahay inay meel mariso go'aankaasi maxkamadda. Hadalkan Asif ayaa soo baxaya iyada oo si toos ah looga wareysanayo mid ka mid ah telefishinada ugu waaweyn ee waddanka Bakistan. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu ku celiyey baaqiisa ah Netanyahu waa in la maxkamadeeyaa. Asif ayaa ku salaynaya doodiisa waxaa lagu tilmaamay in ay tusaale cad oo lagu dayan karo inay noqotay in Maraykanku uu soo xiray madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro, waxaana loo tixgelinayaa in sidaas oo kale si lamid ah ay waajib tahay in Netanyahu loola tacaamulo oo maxkamadda nidaamka cadaaladda ee caalamiga ay doondoonayaan. Telefishinka Bakistan ayaa soo xigtay Asaf oo sheegaya, oo ah wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Bakistan, bulsho ma jirta buu yiri gashay dembi u dhigma midka Israa'iil ay ka gashay dadka Falastiiniyiinta ah marka la fiiriyo 4000 iyo 5000 ee sane ugu dambeeyey. Wuxuuna intaas ku daray Netanyahu waa dembilaha ugu weyn ee taariikhda bini aadamka, caalamkana waxaa waajib ah in uu tallaabo ka qaado, lamana arag dembile ka dembi weyn ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Waa gartay. Isla qodobkaasi wuxuu wasiirku soo hadal qaaday xasuuqii ka dhacay Gaza. Muxuu ka sheegay arrinkaasi?
Wasiirkan reer Bakistan ayaa ku nuuxnuuxsaday dembiyada marinka Gaza ka dhacay ayaa ah xadgudubyo ka dhan ah dhammaan qawaaniinta bini'aadanimo ee caalamiga ah, wuxuuna ugu baaqay dalalka in aynan marnaba raalli ku noqon cambaarayn siyaasadeed oo keliya. Waxaa loo baahan yaha buu yidhi in la meel mariyo xukunkii maxkamadda cadaaladda caalamiga ahi. Asaf ayaa soo xigtay go'aanka maxkamadda dembiyada caalamiga ah, isagoo ku salaynaya hadalkiisa ayuu islamarkaana ku nuuxnuuxsaday maxkamaddu Waxa ay soo saartay waraaq lagu soo xiraya Netanyahu. Dowladaha waxaa waajiba, uu yidhi, in ay meel mariyaan amarkaasi oo cadaaladda la hor keeno ra-iisul wasaaraha Israa'iil.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Maxamed, bal daawadayaasha dib u xasuusii kiisaska maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay kusoo oogtay Netanyahu.
Bishii Novembar 21-keeda 2024-kii ayaa maxkamadda dembiyada ee caalamiga ahayd waxay soo saartay warqad lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, ayaa lagu soo oogay dembiye dagaal iyo dembiye ka dhanaa bini'aadanimada oo ka dhacay marinka Gaza. Sida ku xusan qawaaniinta warqaddii lasoo saaray ayaa waxa ay bartilmaameed ka dhiganaysay xagga qaanuunka iyo xagga siyaasadda dagaal iyo dadaal lagu ballaarinayay ilaa iyo 2025-kii dembiyada ay Israa'iil gashay oo caalamka oo dhan ay tahay inay tallaabo ka qaadaan, iyadoo Maraykanka iyo Israa'iilna cadaadis ku saarayeen maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah inay su'aal ka keenaan inay xaq u leedahay inay xukun saan oo kala soo saarto iyo qaanuunnimada tallaabada ay qaadatay. Hase ahaatee, si kastoo ay tahaba, Israa'iil iyo Maraykanka labadaba qayb kama aha dalalka saxiixay maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah. Hase ahaatee, waxay isku dayayaan inay xukunkeeda hor istaagaan, waxayna dhowr goor soo saareen tillaabooyin ay ku cunaqabataynayaan mas-uuliyiin ka mida maxkamadda, uu ka mid yahay xeraalyihii maxkamadda ee dembiga soo oogay.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordhaa. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka falaqaynta wararka. Caawa inta ayaa barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetka ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6,000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.